Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeega ku nool. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, shirkayga jaraa'ida maanta wuxuu daaran yahay laba qodob: ka falcelin shirkii ka dhacay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, iyo xasuuqii ka dhacay Boorama 1991-kii 4-tii February. Labadaa qodob. Qodobkayga koobaad ee u horeysa waxaan kusoo qaadanayaa ka falcelin shirkii Jabuuti. Waxaan marka u horeysa weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed amba aqoon-yahanadii iskugu yimiday shirka Jabuuti ka dhacayay: waqooyiga Soomaaliya iyo marka ay wada hadlayaan koonfurta Soomaaliya, ma waxa degan hal reer waqooyiga Soomaaliya mise waxa degan qabiilo badan oo kala duwan ayaa degan? Ma aha markii u horreysay ay dhacday arrintani. Horay u dhacday in Turkiga lagu wada hadlay. Hal reer unbaa mar walba socda oo matala waqooyiga Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa mar dambe oy dhacayso arrintaasi in ummadda Soomaaliyeed ay ka fiirsato cidda ay kala xaalayso arrimaha waqooyi inay yihiin ummad isku dhafan oo loo baahan yahay inay ka wada dhex muuqdaan beelaha degan gobollada waqooyi. Ugu dambayntii, waxaa ka dhacay shirkaa Jabuuti si wanaagsan ayuu waxay u wada hadlay Brofeser Xuseen Warsame Nageeye oo ka hadlay in waqooyigu u baahan yahay inuu horta isagu isku noqdo, isa soo saxo, isagoo si cilmiyeysan oo muwaadinnimo iyo Soomaalinimo iyo danayn bulshada Soomaaliyeed inay mid noqoto danaynaya u hadlay. Brofeser Bulxan wuxuu u jawaabay si cadifadi ku jirto. Waa ayaan darre inteeda leeg isagoo brofesor Soomaaliyeeda inuu markiiba Xuseen u abbaaro si qabiil, isaguna Xuseen hadalka u dhigin si qabiil. Waxa uu markiiba yidhi: 1960-kii waxaad ka hesheen 2% ayaad ka hesheen dowladdii Soomaaliyeed. Horta ereygaa sidaa u dhigay isagoo brofesora oo jaamacadihii adduunyada ugu sarreeyey ka soo baxay waa ayaan darro. Marka uu leeyahay ka hesheen, waxay ummad la siiyey ayaa loo isticmaalaa ka hesheen, laakiin beelaha Gadabuursi waa beelo Soomaaliyeed, xaq u leh inay madax ka noqdaan qaranka Soomaaliyeed iyo meel kastoy Soomaaliya kaga wada hadlaysaba. Taa wuu isticmaalay. Ta labaad uu isticmaalay waxa uu yidhi: waxaad ka heshaan waqooyi oo la idinka siiyey madaxweyne. Brofeser Bulxan waxaan leenahay ereygaa laftirkiisa mar labaad ayaa deelqaaf samaysay. Ummadda amba beelaha Gadabuursi waxaan leeyahay waa muwaadiniin, waa dad dalle, waa dad deegaana. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiir, golo baarlamaan xaq bay u leeyihiin inay ka noqdaan. Halka aad leedahay markaa waa la idin siiyey, waxaad muujinaysaa inayna Somaliland wada yeelasho amba wada lahaansho ayna jirin oo cid gooniya u idman tahay. Taasaad ku muujinaysaa inay beesha dhexe leedahay oy u adeegayso maamulkaasi, maamul beesha dhexe u adeega uu yahay. Taasi waa midii shirka Jabuuti. Arrinta labaad, Soomaali way isxasuuqday sida ay u dhannayd. Meel walba waxaa ka dhacay dhimasho iyo dil iyo baaba, reero iyo jaar iyo cid walba oo dagaaladii sokeeye way saameeyeen. 4-tii bishii February 1991-kii jabhaddii SNM waxay soo gashay magaalada Boorama. 24 saacadood gudahood waxay ku dishay 1000 qof haddii ayna kaba badnayn oonan tiradaa qaldaynin. Waxa haddaba ayaan darro ah inaad idinku diyaarada u samayseen ood saarteen meelo taangiina saarteen, xustaanna oo tidhaahdaan waa taariikh guurta ah in la sameeyo xasuuqii ay u geysatay dowladda Soomaaliyeed beesha dhexe. Kii jabhadda SNM u geysatay Boorama iyo agagaaradeedana iska daa taalo loo dhisay aad tidhaahdaan lama xusi karo, lamana soo hadal qaadi karo. Waxaan haddaba baaq u dirayaa beelaha Gadabuursi dal iyo dibadba meel kastoy dunida ka joogaan. Waxaynu xusi doonaa 4-tii Februari 1991-kii xasuuqii ka dhacay degmada Boorama, taas oo reeraha qaar siday u dhannaayeenba ay laba qof ka hadheen, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad shiciba oon waxba galabsan oo da' walba leh, caruur, ciroole iyo da'dhexaba. Marka fariintayda waxaan kusoo gebagabaynayaa baaqaa waxaan danaynaya ee beelaha Gadabuursi meel kasta oy joogaan inay nala soo xidhiidhaan, taalana loo dhiso lagu xusaayo 4-tii Februari 1900.
91-kii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.